Ninka maanta raba marka inuu manhajka nebiga siduu yahay u raaco, saddex arrimood waa inuu la yimaadaa. Waa iga dardaaran. Marka koowaad, magac kii Ilaahay uu bixiyey aan ahayn yuusan u tacasubin. Urur ururku makhaayado la samaysta wey. Kii Ilaahay bixiyey, huwa samaakum almuslimiina min qabl, almuslim inaad tahay marka koowaad. Marka labaad, ahlu tawxiid inaad tahay. Ilaahay cid aan ahayn in la baryo, la magan galo, loo gowraco, weli ha ahaado ama nebi ama malag, inaadan ogolayn oo aad shirki u taqaan. Waxaa ku dhaqmaya inaad mushrikiin u taqaan, inaanta shirki u taqaan asaga walaalkaa yahay, waa iska nasiib darrada, waa masiibada murji'ada waay. Shirki buu ku jiraa waana muslim, isma qaadanayso. Waa beenta hadda culamada irjaaga ay waddanka ku hayaan. Nagalama doodi karaan arrintaa, waa martiqaadna wada ogtihiin. In lagu caayo, barobagando la raadiyaa laga jecel yahay, inta lagula doodo la garbaxo, munaadaro sharciga la galo. Cay iyo barobagandana meel lama gaadho. Weligeedba ambiyada iyo saalixiinta waa la caayayay. In la cayta wax ma tarta. Marka ninkan wuxuu muslim yahay ku yahay ii sheeg baan ku leeyahay, anigu Jiilaani buu baryaaye. Kan wuxuu muslim ku yahay ii sheeg baan ku leeyahay, kitaabka Ilaahay ma ogola, dastuur buu ku dhaqmaaye. Maxaad i dhihi? Wax kale ku dhahan male, in lagu caayo un mooye. Waa midka labaad. Marka midda saddexaad waa inaad rumaysan tahay inuusan xaakim musharica jirin Ilaahay mooye. Sayidkana xukuma oo xaakimkeenna waa inuu Ilaahay yahay. Koow, waa inaad cibaadada u khaalis yeesho, baryada iyo magangalka iyo caqiidada nadiif tahay, yani alcaqiidatu awalan. Laba, Ilaahay inaad xaakimka keliya u taqaan. Saddex, waa inaadan urur iyo xisbi aadan u tacasubin, inaad u tacasubtay Islaam. Qofkii islaamkaa ku toosan walaalayso, qofkaan ku toosnayna beri ka noqo. Taasaad ku badbaadi biidni illaahi, Ilaahay hortiisa. Intaan iri waa garashadeeda, waxaan asiibayna Ilaahay baa i waafajiyey, waxaan khaldayna nafteyda gaar ku tahay, Ilahay beri buu ka yahay. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.